Kulankan ayaa ahaa mid wada tashi, waxaana u dhexeeyey bulshada magaalada Gaalkacyo iyo maamulka degmada Gaalkacyo, waxaana looga arrinsanayay waxqabadka iyo horumarinta degmada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa ka warbixiyey horumarka iyo shaqada ka socota magaalada Gaalkacyo, waxaana uu sheegay intii xilka ay hayeen in ay wax badan ka qabteen dhinacyo kala duwan, oo uu sheegay in ay ka mid tahay dhinacyada arrimaha bulshada iyo horumarka magaalada Gaalkacyo. Ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Haddii aan wax yar ka taabano degmada intii aanu hadda xilka haynay, waxyaalihii noo qabsoomay, waxaa annaga nala doortay 28-dii March sanadkan. Waxaanu noo qabsoomay oo nagu ugu waaweynaa waxqabadkayga aan shaqo ka bilowna waxaa ka mid ahaa shaqooyinka aan qabanay shaqada xafiiska. Waxaanu shaqo ka bilownay aniga iyo golaha deegaanka degmada Gaalkacyo markii aan xilka la wareegnay in aanu ku sameyno dib u eegis iyo kala hufid iyo dib u shaandhayn dhammaan shaqaalihii xafiiska dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, annagoo isku shaandhaynay dhammaan agaasimayaashii joogay oo geynay agaasim walbaba meesha uu ku habboonaa, ku sameynay dakhli kicin, waaxyaha dakhliga qaadana aanu dib u habeynay, aanu geynay qof walbaba meesha aan isleenahay waxbuu ka qaban karaa. Waxaanu dardar gelinay dhammaan oo tababaro u furnay shaqaalaha dowladda hoose, annagoo ku saleynaa nin walbaba aqoontiisa iyo xirfadiisa meesha uu u habboon yahay in laga kabo oo job training aan ku siinay. Waxaanu siinay shaqaalahaas tababaro xirfadeed si ay kor ugu qaadaan wax soo saarka ama serviceka ay siinayaan bulshada. Waxaanu aasaasnay guddiga dhisidda iyo hagaajinta maamulada xaafadaha iyo maamulada deegaamada hoos yimaada degmada Gaalkacyo. Waxa uu soo dhisay guddigaasu dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Gaalkacyo, sida deegaanka Bacadweyn oo uu soo sameeyey maamul ka kooban guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddi la shaqeeya iyo guddigii ganacsatada, guddigii haweenka, arrimaha bulshada iyo dhalinyarada iyo dhammaan waxyihii ay u baahnaayeen deegaankaas. Waxaan kaloo ka shaqeynay bilicda oo magaalada, oo marka aan nimid magaalada waxay ahayd mugdi. Waxaanu dadaal dheer u galnay inaan leerarka shidno oo hadda weli socda. Waxaanu wacyigelin ka sameynay dhanka fayadhowrka ah dhammaan meheradaha iyo makhaayadaha magaalada ku yaala. Waxaan u sameynay bugaag lagu ganaaxayo qofkii wax fayadhowrka kasoo horjeeda, sida xalka iyo meelaha laamida lagu daadinayo qofkii sameeya ama meheradii lagu arko, annagoo u astaynay ganacyo kala duwan oo marba heer maraya. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka guurno nidaamkii ahaa manualka oo aan u guurayno database ku meel gaar ah. Oo haddaanu milicsado waxyaalahii nagu ahaa caqabadaha intii aanu hadda xilka haynay, waxyaalahaan la kulannay waxaa ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose oo aada iyo aada u tiro badan oo aan midna la taaban karin, ayaga oo kii la taabtaba uu hoos gelayo qabiil ama ay ku imaanayaan nabadoono iyo dad iscayrsanayo le wiilkaygii maxaa meesha uga kaxaysa. Cagaf cagafta aanu hadda ku shaqeyno waan soo kiraysanaa, kiradeedana waxaa nala ka qaadaa saacaddii wax $80 ka badan. Taasina waxay kalifaysaa dakhligii degmada inuu hoos u dhigto oo ay noqoto dhabarjab weyn. Waa caqabadahana haysta, caqabada ka mida ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa inaan dhisno waddooyin cusub oo laamiye ah oo aan ka dhisano xaafadaha hadda aysan waddooyin ku marin. Waxaan rabnaa inaan hirgelino barnaamijka GIS-ka la dhaho.
Dhinaca kale, bulshadii kulankaasi ka qayb gashay ayaa iyaguna u hambaliyeeyey intii uu xilka hayay waxyaabihii uu qabtay duqa degmada Gaalkacyo.
Waxaad ka dhabayseen ballanqaadkii markaan idin dooranaynay aada ballanqaadeen inaad wax jira oo badan oo dhibana aad fududaynaysaan, wax badan oo aan la qabanna aad qaban doontaan, wax dhammaystir u baahanna aad dhammaystiri doontaan. Inta dhimanna waa idinka sugaynaa.
Maayarku wuu ku mahadsan yahay waxqabadkiisa iyo aragtidiisa hamiga inuu si wax u qabto uu rabo. Hal talaatal iyo arrimaha laba arrimood oo asiibay keliya wax ka odhanayaa. Mid, shaqaalaha dowladda hoose oo caqabad ku ah oo uu sheegay waa sax, waa run. Ilaa inay yaba xataa kahor kuwii joogay baa jooga, in iyaga la habeeyo, la tayeeyo, dee tallaabo hore aad qaadi kartid ma jirto.
Shaqaalaha dowladda hoose haddaan la qabsan, tallaabo lama qaadi karo.
Gudoomiyaha dallada Dudmudug ee gobolka Mudug, Jacfar Yuusuf Cabdalla, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Kan waa kulan wadatashi ah ay yeelanayaan bulshada reer Gaalkacyood iyo duqa degmada Gaalkacyo. Intuu xilka hayay, dabcan guddoomiyuhu waa cusub yahay, muddo kooban buu xilka hayaa, inuu bulshadiisa usoo bandhigo waxqabadyadii, caqabadihii qabsaday, waxyaalaha u qorshaysan ee uu rabo insha Allah inuu magaalada ka qabto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo kulankan iyagana soo ajiibay oo waxa weeyaan kasoo qaybgalay, dhalinyarada nooc walba ay ahaadaan iyo gabdhahaba iyo golaha deegaanka waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda Mudan iyo Keer oo iyagana waxa weeyaan barnaamijkan dhammaan gobollada Puntland ka fulinayay, maantana inala joogo magaalada Gaalkacyo.
Sadiiq Mahdi, Somali News TV, Gaalkacyo.